Horta anigu dhibaatooyinkan kala kulmay matalan caruurta mobilka isticmaasho kale waxa weeyaan ilmihii inuu noqonayo ilmo ku tacawaday ambaba la qabsaday inuu mobilkan daawado. Haddii uu cunto la siinayo kale waa lagu sasabayaa. Haddii aad is leedahay waxyaabo kala qabso oo kale, ilmihii waa inaad mobilkii u dhiibtid. Had iyo jeeraalna waxaa keentaa caruurta qalqaaliga oo kale, oo caruurtaan qalqaaliga ahayn kuma mashquulsan inaad mobil u dhiibtid. Marka dhibaatadu waxay ka imanaysaa marka ugu horeysa, maadaama hooyooyin nahay, ilmihii uu inagu yara qalqaali yahay, inaynu isnaahno mobilkii ku yara aamusiy ambaba u yara dhiib oo kale cuntaa kuugu cuno, hadhowna mashaakilkiisuu fara badanaya. Oo aniga dhibaatooyinka iga yimi oo kale, ilmihi inaanu caruurtii dhex gelahayn, inuu yara dabeecad adkaanayo amba caruurii kale uu ka dabeecad adag yahay. Sidoo kale ma doonayin waxyaabihiisa la taabto, oo wuxuu isagu iska leeyahay oo kale inay caruurtii kala taabto ambabay la ciyaaraan, ilmihii ma ogolaanayo. Marka waa inta ugu yaree caruurtu ka dhaxasho aamusnaan bay ka dhaxlaan fara badan, oonay caruurihii kale la sheekaysan ambaba soo dhexgelin. Xataa dadkii oo kale oo salaamayo kale inaanay aad caruurtii ilmihii aanu u salaaminoo uu waxanuu ku maqan yahay. Yacnihii inuu waxa kaloo caruurtu ka dhaxashaa waxaan mobilkay ka daawanay inay israahdaan sameeya. Oo anigu in badan baan ilmahayga ka arkay isagoo doonayna wixii sameeyo, wixii duulduulayo kale, isaguna inuu kuraastii isagoo ku dulboodayo islaba wixii samee, inuu in badan meela ka dhacayo. Dhibaatadaasna waan arkay. Waxaan dareemay inuu ilmihii muxuu hayay dabeecaddii ka xumaatay uu mobilkan uu la qabsaday. Waxaan dareemay markii uu soo weynaaday uu ilaa 5 sano 6 sano uu gaadhay ayuunbaan ilmihii u fiirsaday, maadaama caruurtii kale aan mobilka isticmaalayn aanu la ahayn maskaxoo kale, xataa uu yahay ilmo aamusanoo mararka qaar lagu odhanay ilmahaaga maxaa ka siiyo kale, oo ilmihii aamusan yahay, dadkii soo dhexgelahayn, wixii saasun uu daawanayo. Markaasaan dareemay inuu mobilkii uu yacni uu bilaabay inay mushkiladu taa tahay.